Ixsaan iyo samafal u sameeyo. Inaad noqoto cunsur iyo xubin muhim ah mujtamaca uu ku dhex nool yahay iyo khalqiguu la nool yahayna wax tara, xooggiisa ku anfaca, xoolihiisa ku anfaca, caqligiisa ku anfaca, cilmigiisa ku anfaca, waxtar noqo. Mujtamaca culaysaa ku noqoni, cunsur waxtar ah oo wax faa'iideeya noqo. Taasi waxay noqonaysaa cimrigaagu inuu barakoobo. Khaasatan nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: qadarka Alle tabaaraka wa tacaala waxaa celiya uun ducada, cimrigana waxaa siyaadiya ixsaanka iyo samafalka, buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axsin ila annaas, khalqiga Ilaahay ixsaan iyo wanaag u samee, ka tabarta daran xooggaaga ku anfac, miskiinka wax sii haddaad jeeb dhaanto, naxariiso, Ilaahay baa kuu naxariisane, sii waa lagu siinayaaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ixsaan u samee, adigana ixsaan baa lagu samaynaya, cimrigaaga waa la barakaynaya. Gaar ahaan ehelkaaga, qaraabadaada, xigtadaada, raximkaaga. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi: ruuxii ay farax gelinaysoo jecel in cimriga loo fidiyo, risiqana loo waasiciyo,
Samaanaha shalay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saad wada arkaysaan, shaqadu waa qabyo, albaabkii waa kan waa la saaray.
si xun inuu u dhintana laga ilaaliyo.
Insha Allahu tacaala muxsiniinta kale kheyrka jecel, masjidka waa kan Nuurul Islaam oo ku yaala degmada Xamar Jajab.
Saddexdaba waynu jecellahay. Saddexdaa ruuxii rabo oo jecel, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, allaha ka baqo oo ha iska ilaaliyo, qaraabadiisiiyo raximkiisana ha xidhiidhiyo.
Maasha Allah, ajri xasanaad Allah ka siiyo maamada waa shalay birahaan inuu habeysay. Alxamdulilah, albaabkiina waa kaa mutneeliya dhiman insha Allahu tacaala.
Raximkaaga xidhiidhi, qaraabada xidhiidhi, waxaad ku dhaanto sii, soo dhowee, ha goynin, keligii cune ha noqonin, ehelkaaga iyo qaraabadaada xidhiidhi.
Iskaaliga waa kan saad wada arkaysaan insha Allah. Ranjigiyaa dhiman waana dabariyaa dhiman keliya.
Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala intay ishortaagtay baa waxay tidhi: Rabbiyow, magan waxaan kaaga ahay in lay gooyo, imagan geli.
Shaqadii maanta khamiis ay tahay waa kan hakad waaye, tubooyinkii waa kuwaan saad wada arkaysaan insha Allah.
Rabbi wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: raximkii qaraabadiyey, soo raalli kuma tihid ciddii ku goysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo?
Alxamdulilah, lameerigii waa kan waa la bedelay saad wada arkaysaan. Muxsiniinta kale kheyrka jecel, shaqadii inay hakad noqotaan sheegaynaa insha Allah.
Haabay tidhi.
Ilaahay duraal uu ka noqdo. Masjidka waa kan Nuurul Islaam saa wada arkaysa, tubooyinkii waa kan alxamdulilah waa helnay.
Ballan Ilaahay agtiisa yaalla wayo ruuxii qaraabadiisa gooyo inuu Ilaahay gooyo, waxba kuuma yaallo.
Walaalaha kalena waxaan leenahay insha Allahu tacaala iyagan inay dadaalkooda dhinacooda ay ka qaataan.
Haddaad rabto cimrigaaga in Ilaahay kuu barakeeyo, laguu fidiyo, qaraabada xidhiidhi, khalqigana ixsaan iyo wanaag u samee.
Mutneeliyaa dhiman waa kan.
Qodobka afraadi wax weeyaan, iyo sababta afraad ee Ilaahay cimrigeenna ku barakaynayo waxa weeyaan in aad khalqiga uga tagto wax dhimashadaada kadib la intifaacsado, adigana qabriga kugu socda.
Waa wasqaaskii waa ka ujeediinaan umalaynaa.
Rag baa tobanaan sano ka dhintay, dad baa boqolaal sano ka hor dhintay, maantana raadkii ay ka tageen ummaddu intifaacsanaysaa.
Waa kan masjidka Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab.
Diintan ina soo gaadhay rag baa sabab u ahaa, oo malaayiintan muslimka ah waxa ay samaynayaan midhaheeda goosanaya, intay samaynayaan in la eg loo qorayaa, leanna ayagaa dadkan diinta soo gaadhsiiyoo sabab u ahaa.
Shaqada waa qabyo.
Qaar baa cilmi la intifaacsada ka tegayoo kutub ka tegay ilaa maanta la intifaacsanayo. Qaar baa ardo soo saaray ummadda anfacaysa. Qaar baa ceelal qoday oo masaajid dhisay. Adeer, wax la intifaacsada ka tag, ummadduna intifaacsato, adigana qabriga kuugu socda. Ninkii 60 sano noolaa ama 50 sano noolaa oo manaafacaad ummaddan uga tegay oo boqolaal sano la intifaacsanayaaye, cimrigiisa wuxuu ku kordhiyey boqolaal sanuu ku kordhiyey. Waa cajaa'ib waay. Meeshaasaa lagu kala tegayo addoommadu isku dhaafeen. Sidaas daraaddeed ku dadaal noloshaada in wax manaafacaad leh aad ka tagto. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: aadamuhu markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex mooye. Ilmo kuu duceeyo saalixaad ka tagtay, cilmi baad ummadda bartay oo la intifaacsanayaayoo kaa dambeeya, sadaqo jaariye ah baad yaad ka tagtay oo ummaddii intifaacsanaysaa, masjid baad dhistay, awqaaf baad ka tagtay, ceel baad qoday, wahaakadaa. Kaasi waa soconayaa ruuxii isagoo nool oo kaluu ka dhiganyayo camalkii ugu soconaya. Sidaas daraaddeed cimri barakaysan weeye ruuxu wax weyn ummaddan uga tegay oo ay meeshaa ugu socoto, cimrigiisiiyo wax badanay ku darmadeen waay.
Kan masjidka Nuurul Islaam shalay wax laga qabtay, baasamaanaha laga qabtay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maamuloo Ilaah noo keenay, baasamaanaha wax dhan bixisay, alxamdulilah. Weysqaadkeygana waa kan. Haddana koraan aadi doonaa insha Allah. Masjidka shaqadiisna weli qabyo waaye, shaqadiina way istaagtay lacag la-aan awgeeda. Waxaa ujeedaan qaybta labaad waa kan, biyaanada labaad. Saad arkaysaan masjidka Nuurul Islaam oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Laakiin insha Allah shaqadii qabyo ah. Qof alla qofkii karaankiis wax ku darsan karo. Maanta ay tahay Khamiis lama shaqeynayo, waa kama arkaysiin insha Allah, waana arki doontaan. Masjidka waa kan Nuurul Islaam oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Maanta ay tahay alyowm alkhamiis, weli lama shaqeynayo. Waa albaabkii waa la saaray, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waa samaanaad arkaysaan, waa kan oo shalay, alxamdulilah. Weli shaqadii qabyo waa insha Allahu tacaala. Muxsiniinta kale kheyrka jecel waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala shaqada inay fadhido. Tubooyinkii waa kan, alxamdulilah, oo biyaha korka keenaysay. Insha Allah waa ka albaabkii waa helna, alxamdulilah. Baasamaanayna waa kan oo shalay aan tusaayey, aad arkaysaan. Arkaysaan insha Allahu tacaala shaqada way fadhiisatay. Walaalaha kheyrka jecel, waana doobar la-aantiisa u fadhiisatay shaqadii. Marka alxamdulilah, baasamaani waa kan, maamu ahlul kheyr aa bixisay. Ilaahay kheyr ha siiya, ajari xasanaad aan la soo koobi karin. Albaabkiina waa kaay, weysaqaadka waa ka arkaysaan insha Allah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalaha kale kheyrka jecel waxaan jeclaan lahayn inaad nala qayb qaadataan insha Allah. Shaqada saasay hakad u noqotay. Waa kan masjidka Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Marka shaqada saasay u fadhidaa insha Allah. Walaalaha kale oo kheyrka jecel waxaan leenahay inaad nala qayb qaadataan aan jecelnahay. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, shaqada masjidka hakadaa soo galay lacag la-aan awgeeda. Saad arkaysaan waa kan masjidka Nuurul Islaam oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Fadlan shirgareeya walaalaha kale kheyrka jecel insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran, ajri xasanaad Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.